Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa sheegtay in ay maanta gebagabayn doonto dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib dhegeysiga maanta ay gudageli doonto gaadhista go'aanka kiiskan, islamarkaana ay xukumi doonto, inkastoo aanay shaacin wakhtiga rasmiga ah. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii iyo 16-kii Maarij. Ma ay dhicin wax dhegeysi ah 17-kii Maarij, kadib markii ay Kenya diiday inay ka qayb gasho doodda afka ah ee maxkamadda ka socota. Sidaa daraaddeed, ayay tidhi maxkamaddu, Soomaaliya ayaa maanta soo gudbin doonta doodeeda ugu dambaysa saacadda magaalada Heeg marka ay tahay 3da galabnimo, taasi oo ku beegan 5ta galabnimo xilliga Muqdisho. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa shalay ku gacan saydhay codsi ka yimi Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegeysiga dacwadda badda oo ay qaadacday 11-kii bishan, sida ay sheegeen guddida matalaya Soomaaliya. Go'aanka ay maxkamaddu ku diiday codsiga Kenya ayaa fursad weyn u ah Soomaaliya iyo qareenadeeda matalaya, sababtoo ah Kenya ma haysato fursad ay isku difaacdo.